Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deediyoogeena qiimaha iyo qadaranta naga mudan, caawa surprise ayaa dhacday, wacdaro weyn ayaa dhacday Yaabaan. Wallahi sidaas u maleynayn inay sidaas u dhaceyso. Waxaa la sheegayaa in markii ay gruubaadka laisku aadinayay, in gruubkan gaar ahaan markii laisku aadiyey Yaabaan iyo Talyan iyo Spania iyo Almania iyo Costa Rica waxaa la dhahay waxaa soo baxayaan, akiid waa loo hubaa 100% waxaa soo baxayaan Almania iyo waxaa soo baxayso Spania. Balse Yaabaan ayaa kelmadeeda lahayd. Asia kombyuutarada samuraiga Yaabaan, samurai Yaabaan, halka Captain Majid iyo dadkaas ay ka socdaan ayaa wacdaradhay. Halka fiirsanaba Neuer intay la geeyay barmiilka isbaalada ayaa lagu dhex riday. Allah, ciyaarta ayaa waxay aad aad u kulul. Waxay isku baxayeen maanta Yaabaan iyo waxay isku baxayeen iyo Isbania. Waxaan la rajeynaya inay Isbania ay badanayso, balse sidaas kuma soo bixin. Halka ay isdhehaysa Almania koobkani guusha koowaad ayaa gaaraysaa, waxaan uu soo baxaysaa wareegii 16aad, balse sidaas ma dhicin. Yaabaan ayaa kelmad kale lahayd. Waxaa lagu dheelay ciyaarta garoonka la yiraahdo Stade Khalifa Dawli, Alkhalifa International, waxaana kasoo qaybgal dadyo daawanaya dhan 44,851, halka saadaasha ay sheegaysay inay badanayso Isbania ee ah 71% inay badanayso, halka ay badanayso Yaabaan 14%, halka baraajada la sheegayo 12. Taas dhan ma dhicin, cagsiga ayaa dhacay. Dadka waxyaala mar qaarkood waxay umaleeyaan been ay umaleeyaan, laakiin mucjizada mar walba ay taallaa. Yaabaan sanadkan yaa garaacday mataqaanaa? Waxay garaacday Almania oo afar mar koobka adduunka haysata ayay garaacday. Almania afar mar koobka adduunka haysata. Yaa kaleete? Isbania oo marka ugu dambeysa koobka adduunka qaaday. Intee kusoo qaaday? South Africa markii lagu dheelaya soo qaaday. Laba xul oo koobada adduunka wataan ayay soo garaacday Samurai Yaban. Kombyuutarada Yaban hambalyo ayaa leeyahay dadweyga taageera Yaban iyo dalka Yaban. Afarka dal oo maanta wadnaha istaagayay waxay kala ahaayeen ciyaarta afarta dal dheelayeen xululkaasi Yaban iyo Almania iyo Costa Rica iyo Spania ayaa dadku daawanaya ciyaarta dalalkaas kasoo jeeda ayaa wadnaha marba istaagaya, marna way farxaan, marna wadnaha ayaa istaago, marna way walwalaan. Ciyaarta waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u fiican ayay ahayd. Horta ani falanqeeya ciyaarta Yaban iyo waxaa lagu dheelay garoonkaasi Alistaad Khaliifa Dawli ayaa lagu dheelay, waxaana kasoo qayb galay 44,851 ayaa kasoo qayb gashay, halka shaxda ay ahayd Yaban ay ku dheelaysay ee ahayd 3-4-3 ay ahayd. Xaarasha Allah, xaariskan Godan aad ayuu u dadaala cawada, aad ayuu u dadaala xaariska Borterian Godan la yiraahdo, halka Isbaniya ay ku dheelaysay 3-3-4. Maasha Allah, iyadana kooxda aad ayay u dadaashay, balse waxaa la tusiyey awood ayaa la tusiyey, awood ayaa loo sheegtay, gaar ahaan kambiga labaad markii laisku imaaday ayaa awood loo sheegtay. Yaabaan waa iska hordeysay, waa iska baashaalaysay, caadiyay ahayd. Isbaniya waxay islahayd kooxdan gacanta kugu jirta, saarabta ka yeeshanaysa ay isdheheysay, balse Yaabaan ciyaartii wax xasuustino ciyaartii oo Almania kambiga labaad se wax ugu wacdarada dhigtay, qalba taawila yuu qalba taawila ayay samaysay Yaabaan maanta. Marka labaad waaye qalba taawila sameynayso Yaabaan. Waa wax waaye, waa qirayaa inay xul awood leh tahay ee la tartami karto xululka kaleed, inay la tartami karto, halka ay kusoo badisay 2-1. Daqiiqada 11aad markay ahayd Alvaro Morata ayaa goosha dhabiyey. Saasay waxaa lagu rabay inay ku niyad jabaan, balse ma noqonin. Halka ee daqiiqadii kambi labaad markii loo baxay ciyaarta dhinacan weerar, dhinacan weerar ayay ahayd, caadi ahayd, caadi may ahayn ciyaartani. Waxaa haysatay possessionka Ambaloni haystay 82%, 82% wax maskaxda galaya ma tahay ayaa waxay haysatay baloniga Isbania, halka ay haysatay 18. Mourinho sheekadiisa ay ahayd adiga iska dheel maanta dhan baloni iska heeso, balse aniga ayaa badanayo ayay ahayd Mourinho sheekadiisa. Waxaa lagu tuuray goolasha haddii la yiraahdo 5 ilaa iyo 3 way ka badan tahay xisaayaad taasi. Waxay soo qaban wax macquulka ah bas. Rukniyada laba ayay Isbania heshay, tasalulka 2-2 ayay heshay. Hawood ayaa loo sheegtay Isbania. Almania waxay rajeynaysa inay Isbania gool dhaliso, waxay dhehaysa Isbania ilaahay oo gool ha dhaliso, ilaahay oo gool ha dhaliso, kusoo baxno. Balse Almania, Isbania iyadoo godkooda biyo uu soo gala markii Isbania laga dhaliyey, markii Almania laga dhaliyey goosha saddexaad, goosha labaad laga dhaliyey.
Ayaa godkeeda biga usoo galay ee ku bixi rabtay, balse Almania ayaa gadaal kasoo laabatay, laba gool ku dartay. Ka horna waxay wadnaha ku heysay dadyooga xagga ciyaarteen waa fiirsataa, tan waa fiirsataa, inta laga soo garaaca dhibcaha mala xadidi karna ay ahayd ilaa ciyaarta ay ka dhamaato. Balse Albania waxaa leenahay congratulation ayaa leenahay, hambalyo ayaa u direynaa, waxaan dhahaynaa mabruuq ayaa leenahay. Isbanian waxaa leenahay wareega labaad kusoo dhawow ayaa leenahay. Markaas wareega dambe ayaa waxay jiraan doonta ciyaar caadi ahayn. Almania Yabaniya ku toostay, waxay ku toostay Croatia. Croatia waa taqaaniin ciyaartaad maanta usoo badisay ee Belgica usoo garaacday. Waxaa ka daranbo waxay ahayd qofkii kooxdii labaad ee koobka adduunka, waxay ahayd finalka kooxdii imaatay ee Faransa u bixaysa ayay ahayd. Allolololo, ciyaar ayaa meeshaas ka dhaceyso. Luka Modric oo maanta baashaalayay oo wiil dhalinyaro camal u dheelayay. Allah, Yaabaan iyo Croatia maxaa kala qabsan doonahee? Allah, hambalyo kale waxa u direynaa kooxda xulka Maqrib oo u bixi doona Isbaaniya. Maqrib iyo Isbaaniya iyadan maxaa kala heesi doona? Horta waa naga baxeen kuwii Almaaniya la dhahayay. Bye bye, koobka adduunka waa macasalaameyseen, waa imaateen, waa baashaasheen, waxaa isdhehayseen labaadku ama koowaadku jebka ayaa nagu jiraaya isdhehayseen, balse maniimo noqonin. Costa Rica kelmadeeda lahayd, Isbaaniya bareja ayaa la soo gasheen. Yaabaanne waxay dhahdeen aniga meelaan ku joogo hurdo ma jirto, Yaabaan hurdo ma jirto ayay dhahday. Hurdada ayay nii diiday. Afar koob wada amba hal koob wada, labadiinaba isku mid ayay tihiin dhahday. Dhagaha dhaha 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 aynay siisay. Halka ay u gudban doona ciyaartii ku xigtay ee dheeleen xulalkani ah. Horta goolasha waxaa kala dhaliyay 48 ah ayaa goosh baraajada wuxuu soo dhaliyay aa dhaliyay Ritson Don ayaa dhaliyay, Ritson Don ayaa dhaliyay. Halka markii ay kasoo gudubtay 5 daqiiqa oo keliya, 4 daqiiqa oo keliya kasoo gudubtay ayaa haddana Yaabaan soo laabatay, goosha labaad ayaan dhalisay. Otaka ayaa dhaliyay, Otaka ayaa u dhaliyay goosha. Halkaasina ciyaarta intuu jiiday ahayd. Borteriga aad ayuu u baxsaday. Waxaan leeyahay borteriga wuu istaahilaa man of the match inaa la siiyo, wuu istaahilaa. Balse sidaas ayaa ciyaartu ku dhamaatay. Waxaan gelinaa ciyaarta ku xigtay ee isla waqtigaasi socotay ee ahayd Almania iyo Costa Rica. Almania iyo Costa Rica waxaa lagu qabtay garoonka la yiraahdo Al Bayt Stadium ayaa lagu qabtay. Waxaana kasoo qaybgalay 67,054 ayaa kasoo qayb gashay ciyaartan. Waxaa lasdhahay Almania jeebka ugu jirta, waa soo badanaysaa, xaggan waa Yamaan waa laga soo badinayaa. Waxaa saas kusoo baxayaan Almania 2, Isbania 1 ayaa kusoo baxay, balse ma noqonin. Costa Rica waxaa la saadeynaya inay badanayso 22% arag saweysan 22%, halka ay rajeynayeen inay soo badiso Almania 66%. Baraajadan waxaa la rajeynaya 12. Ma noqonin sidaas, wax kaleed ayay kusoo baxday. Costa Rica ayaa waxay dheelaysa shaxda ah ee 1-4-4 ayay dheelaysay, halka Almania ay dheelaysay 1-3-2-4 ayay dheelaysay. Waxba ma soo reebanin, kulli weerar ayay ahaayeen. Muller ayaa joogay, Sane ayaa joogay, Gnabry ayaa joogay, John Gondon ayaa waxaa joogay, Rudiger ayaa joogay, laacibiin Kimmich ayaa joogay, Neuer ayaa joogay. Neuer barmiilka ayaa lagu dhex riday Neuer. Hey hey, ciyaartiin waa dhamaatay, u noqda dalkiina, meeshaas ayaa ku fiican tihiin. Calaamadaha mulawankina meeshaas ku qaata ayaan ii leeyahay. Sidaanne waa ku baxdeen. Afar dhaliya amba waxa dhaliya Costa Rica waa nii baxisay, Japanne waa nii garaacday, Asbaaniyana bareej ayaa la gasheen, koobkanne bye bye ayaa tiraadeen. Khatar ayaa lagu qabtay wadaka, wax niildiida ayaa sameyseen, balse wax nii taageera ma arkin, waana ku baxdeen. Soo xasuusta Mesut Özil 2018-ka waxaa ku qabateen, soo xasuusta. Haddii ay eeday doontiin waay Rudiger ayaa eedeynaysiin, miskal Muller ayaa eedeynaysiin, miskal Gnabry ayaa eedeynaysiin, miskale Sane ayay, miskal Kimmich, miskal Neuer, wax lee soo sameeya amba tababarahaas iska buriya oo dhowr san meesha nii fadhiya iska buriya, idinka ayay nii jirtaa. Ciyaarta ayay waxay ahayd mid aad u kulul ayay ahayd. Waxaana kow haystay ciyaarta dhan ee kooxda xulkani oo la yiraahdo Almania ayaa haystay ama German ama makiinadaha Almania. Makiinadaha maanta way joogsadeen, way hilaaween, way istaageen, way hireen waa la dhihi karaa. 86% 68% ayay iska istixwaada haystay ama possession sida u taqaaniin ayay haystay, halka 32 ay haystay Costa Rica. Costa Rica waxay tarkeedu wuxuu soo baxay kambii labaad ayuu soo baxay, inta kale difaacasho ayay ku jirtay. 11 shuut ayaa ku shuuteen, halaha qiyaasna bes.
Wax waa kasii badan yihiin, halka rukniyooyinka ay ahaayeen amba rikoorada geeska laga soo tuuray ay ahayd 14, halka xaalaadka tasalulka amba offside oo ahaay 3 iyo 4 ayay kala ahaayeen. Waxaana qaadatay booska saddexaad, waana imaatay, waana ciyaartay, waana macsalaameyska koobka adduunka. Bye bye ayaan leeyahay, heart like ayaan leeyahay. Goosha koowaad daqiiqada 10 barko markay ahayd, xagga fiir waxa lagu soo dhaliyay daqiiqada waxay ahayd. Haddana fiir inta goolalka ciyo ayay iska dhaliyeen, balse goosha koowaad ayaa waxaa dhaliyay Serge Gnabry ayaa dhaliyay goosha daqiiqada 10 markay ahayd. David Raum ayaa soo sameeyey, halka ee Kambi markii loo baxay la soo noqday ayay wacdara dhigtay. Yaa wacdara dhigay? Hee, waxaa dhigtay Diego Costa Rica ayaa dhigtay, waxaana dhaliyay Liston Jason ayaa gooshi 58 markay maraysu dhaliyay, halka gooshi labaadna oo iska dhaliyay Manuel Neuer iska dhaliyay. Barmiilka kuruda Jabanes ayaa barmiilka kuruday, balse markii ciyaarta khalkhalka marayso ee Isbaaniyan gadaal u baxday ee dareentay laba gool laga dhaliyay, halka Almanian gadaal boos saddexaad iyo afraad ay kala fadhiisteen majmuucada intay ciyaarta socdeyneed, wadnahay farta ku heeyeen. Balse ayaa waxaa soo galay Kai Havertz, laacibka Chelsea iyo hore u ahaa Borussia Dortmund, ayana haatana ah laacibka xulka Almania. Kai Havertz ayaa daqiiqadii 73 badbaadiyey Almania, halka gooshii labaad oo u dhali, gooshii saddexaad oo u dhaliyay markay daqiiqaday ahayd 85 Kai Havertz isla laacibkii aye. Gooshii afraad ayaa waxa uu dhaliyay Nicolas ayaa u dhaliyay, balse goolashaas waxa kuuma tirine. Bye bye ayaa leedahay koobka adduunka. Waxaana sidaas kusoo baxay meeshaasi Almania iyo Isbaniya iyo Korea ayaa kusoo baxeen. Daawadayaal, haddaan falaqeyna ciyaarihii lasoo dhaafay kaleed, ciyaartii Croatia iyo HSB, ciyaartii Croatia iyo Belgica ayaa ahayd ciyaar aad iyo aad u kulul ay ahayd. Mid walba wuxuu isku dadaalayay inuu soo baxo. Yuu Belgica ay waxay rabtay inay ka soo xado Croatia badiska si uu afar dhibico u hesho, sida lix dhibico u hesho, sidaasina kusoo baxda, balse weyna quweysay. Ciyaarta ayaa waxaa la saadeeyey 40% Belgica, 43na Croatia, 17na bareej ayaa la saadeeyey. Garoonka lagu dheelaya Axmed bin Cali Stadium ayaa lagu dheelayay. Waxaa kasoo qayb galay 43,984 ayaa kasoo qayb gashay. Ciyaarta aad ayay u kululeed. Shaxda ayaa waxay kale ahayd 3-3-4 ayay dheelaysay Croatia. Wax kama maqneyne, waxaa joogay laacibka Chelsea Kovacic, waxaa joogay wiilka yar amiirka Real Madrid ee Modric ayaa jooga. Maasha Allah ayuu ahay, top ayuu ahay, wuu dheelaayay. Laacibiinta kaleedna waa Markaresh iyo kulli way joogeene. Halka Belgica ay joogeen ay dheelaysay shaxda ah 1-3-4, 2-4. Belgica wax kale ma anficin, waa inay badisaa ayaa anficaysa bas. Badis waxaa ka ahayn ma anficinin, waayo saddex dhibcle meesha ku haysatay, wax kale ma haysanin, waxayna badis ka ahayn ma anficinin. Halka Croatia ay haysatay saddex dhibac, afar dhibac ay haysatay, saasina waxay u baahneed hal dhibac oo keliya ayay u baahneed, balse waxaa meesha wacdara ka dhigtay Maqrab Morocco. Ciyaarta ay waxay ahayd mid caadi iska ah, waxaynu dheelayeen inta c inta c. Shuudka koowaad wuxuu ku dhammaaday bareejo, halka shuudka labaadna uu ku dhammaaday bareejo. Ciyaartana waxay ahayd mid oo marba difaaca xoogan yahay, marna weerarka xoogan yahay, marna borteriga xoogan yahay. Tahdiidaad badan way jireen, ciyaar fiican way dhigeen. 52% waxaa haystay istixwaadka ama possessionka Belgica, halka 48 ay haystay Croatia. Croatia ciyaar fiican ayay soo bandhigtay, wayna istaasheen iyadu kusoo baxdo, waayo ciyaarteeda aad iyo aad ayay u fiicneed, aad iyo aad ayay u macayd haddaa fiirsatay. Haddii kale hadda halka ee Maqrib Morocco, xulka keliya ee Africa Senegal kadib kusoo baxay oo jadaaro haysto oon weli hadda oo ciyaaro wacdaro beele dhigaya ayaa wuxuu ahaay xulka Morocco ama Maqrib sidaa u taqaanidba. Xulkaas ayaa aada u dadaalay, waxaana jooga laacibiin tayo leh oo u dheela horyaalada Ingiriiska iyo kuwaasuu dheela. Garoonka ayaa lagu qabtay ciyaarta lagu qabtay ayaa ah Athamama Stadium ayaa lagu qabtay, waxaana kasoo qayb galay 43,102 ayaa kasoo qayb gashay. Waxaa la saadeeyey Canada inay ku badanayso 15, halka ee la saadeeyey bareejada 11, halka Maqrib saxqan 74 inay badanayso la sheegay, waxaana kusoo baxday inay Maqrib badiso. Bareejada baloniga ayaa wax inta badan haystay Canada ayaa haystay 55, 59%, halka 41 ay haystay Maqrib. Baloniga waa haysatay Adadel waa badana ayay ahayd sheekada Mourinho, waxayna ahayd inta lagu shooday goolayaasha 5 ilaa 4 ayay kala ahayd. Xooxda kusoo galeen ayaa waxay ahayd Canada 1-1, 4-4 ayay kusoo galeen, weerar ayay ku qaadeen, waa balooni ayay dheeleen Canada, way baashaaleen. Gudaama markii ay la dheeleysay Croatia way la baashaaleen, markii la dheeleysay Belgicana way baashaaleen, markii la dheeleysay Maqribna hadda way baashaaleen. Ciyaaro xoogan ay soo bandhigeen, ma la xaqiraayo. Canada ciyaar way keentay, laakiinse gool ma dhalinin, wayna ku baxday, dhibcina ma keenin. Canada ciyaar way haysay, maasha Allah ayay ahayd. Halka Morocco iyadana ay dheeshay ayna kusoo badisay Belgica ayay kusoo badisay. Belgica waxay ahayd tasniifka caalamiga marka labaad, meesha labaad ayay fadhisay, kooxda labaad. Brazil la ka horeysay caalami ahaan hadda la dhaho kooxaha ugu xoogan, Brazil ka horeysay, iyada labaad ayay ahayd. 2018-ka waxay ahayd maatay kaalinta saddexaad ilaa afraad ayay gashay, meelahaas ayay gashay. Tasniifka caalamigana labaad ayay u jirtay. Maqrib ayaa ka badisay. Tasniifka meeqaa ku jirtay? 100 iyo ayay ku jirtay, waana kasoo badisay. Haddana waxay dheelaysay Maqrib 3-3-4 ayay dheelaysay weerarkeeda, waxaana laacibiinteeda caanka ah joogay Xakimi oo u dheela Paris Saint-Germain, horena u dheeli jiray Real Madrid, ka horna u dheeli jiray kooxyo kaleed. Halka ee Ziyech oo ka imaaday xulka u dheelo kooxda Chelsea, horena u dheelaye kooxdan Ajax u dheelaye, haddana haatan ee xulka u dheela dalkiisa ee Morocco amba Maqrib sida u taqaaniin, Nasiri iyo Saibari iyo kulli way wada joogeen. Ciyaarta ayaa Bono borteri laba qalad oo gali lahay, midna goola laga dhaliyay, midna wuu celiyey, balse wuu dadaaleen aad iyo aad. Canada, astakfurlah, gool way dhalisay, Maqrib ayay ka dhalisay aan khaldamane. Halka tababarahoodana Waliid Wakri aada u baashaalay. Ciyaarta waxay ahayd mid aad u xoogan ayay ahayd, waxayna ahayd mid Canada inta badan ay weerareyso, balse goolasha ay waxay kala dhameen. Xakiim Ziyech daqiiqadii markay ahayd 4 ayay dhaliyeen, halka oo goosha labaad Yusuf Nasri uu dhaliyey 23 markay ahayd. Kambi intoo dhammaaninna waxaa soo goosha koowaad dhaliyey Naif Akri ayaa caks iska dhaliyey, gooshooda ka dhaliyey. Sidaasna waxay ku dhamaatay ciyaarta 2-1 ayay ku dhamaatay. Waxaana kusoo baxday Maqrib iyadoo wadato lix dhibco aan hadda ka hortegayso xulkan Hispania, halka ay wadato Croatia shan dhibco een ka hortegayso xulka Yaban, halka ay Belgica bye bye afar dhibco ay ku dhahday meesha, halka Canadan dhibco la-aan bye bye ee dhahday. Intaas ayay ahayd caawa waxyaaniheena oo dhan. Waxaan rajaynayaa like-day inaa nooga dharjisiin, ay subscribe-ka naga dharjisiin, daawashada noo badisiin, idinkoo la wadaagaysiin asxaabtiina, share-ka nowroonaada. Allaha nii naxariista, waalidiintiina Ilaahay qabrigooda ha waasiciyey, inta dhimatay inta noolna Ilaahay cumri dheer iyo camal suubana ha siiyee. Dalab waaye, maahan amar. Idinkaa wax niunahay, anaga laantiina wax manihe. Ee caawa naga harbaxa, naga hakarbaxa, ee meel fiican na gaarsiiya. Sidaa nii nabadgelyo, habeenka nii wacnaado ayaanii leeyahay. Tan iyo berey iyo ciyaaraha soo socdaan Brazil iyo kooxaha kaleedba waan sugaynaa. Sidan iyo habeen wanaagsan ayaanii leeyahay. Maca asalaama.